Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaalida, si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Waxaadna kusoo dhawaataan warka labada duhurnimo ee saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada New York dalka Mareykanka, halkaasi uu kaga qayb gali doono shirka 74aad ee golaha loo dhan yahay. Kulan lagu taageeraya duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadirna jaaliyadda Soomaaliyeed London ayay ku qabteen. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah khubarada dhanka cimilada ku heel dheer ayay waxa ay sheegeen in uu sii kordhayo heerkulka dunida haddii aan waxba laga qaban diqowga hawada lagu sii daayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka oo koobnaa. Qodobadaasi oo faahfaahsanna waxaa idinla diyaara anigoo Cali Cabdiraxmaan Aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada New York ee dalka Mareykanka, isagoo halkaasi kaga qayb gali doona shirka 74aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wariyaheena Bashiir Taajo ayaa inooga soo diray warkan Mareykanka.
Wafdiga uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee soo gaaray magaalada New York, oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada, ayaa ka qaybgalaya kulanka 74aad ee wadamada ku bahoobay Qaramada Midoobay. Magaalada New York horey waxaa ugu sugnaa wafdi uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kaasoo u gogol xaarayay imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka jeedin doona khudbad dheer oo kaga hadlaya xaaladda Soomaaliya kulanka Qaramada Midoobay. Markii uu madaxweynuhu soo gaaray New York ayaa SNTV waxaa uga warbixiyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed. Waxa uuna ka hadlayaa safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdigu uu hogaaminayay waxay si nabada kusoo gaareen magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa meertada 74aad ee shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Shirka oo sanadkan lagu suntay la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada iyo baahinta waxbarasho tayeysan iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, ayaa madaxweynaha waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo. Madaxweynuhu intuu shirkan socday sidoo kale wuxuu kulamo iyo shir duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda ka socota caalamka ee shirkan ka qaybgelaysa, kuwaasoo runtii aan doonayno inaan kala hadalna sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka dalalka nagala dhexeeya. Safarkan madaxweynuhu waxaa ku weheliyey wasiirka maaliyadda Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Deeriye Xirsi Fuursade. Waxaa kaloo jiray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, oo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada New York. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu kulamada uu madaxweynaha geli doono iyo shirarka uu la qaadan doono madaxda kale ee ka socota dalalka aan saaxiibka nahay in iyagana aan idinkugu soo gudbin doono insha Allahu mar walba siday u dhacaan haddii ay beedmo. Waa mahadsantihiin.
Bashiir Taajir, SNTV, xarunta Qaramada Midoobay, New York.
Waa mahadsan yahay weriye Bashiir Taajow. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Ingiriiska ayaa kulan ay ku taageerayeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxay ku qabteen magaaladaasi London. Wariyeena Xanaan Shadane ayaa inooga soo warantay.
Xaflad case sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxaa lagu qabtay magaaladan London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda casho sharafta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Casho sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahaniin, siyaasiyiin, waxgarad iyo haween. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Mudanayaal iyo marwooyin, jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu timid, 100% aad iyo aad aad iyo aad ayaan igu mahad celinaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Guddoomiye Cumar waxaan leenahay aqoon kugu filan waad haysataa, karti kugu filan waad haysataa.
Waxaan ku leenahay 4taas malyan ee ku nool gobolka Banaadir oo cadaalad darrada haysato oo naf iyo nolol loo diiday, waxaan rabnaa inuu xoogga saaro, kartidiisa uu ku saaro, aqoontiisa uu ku saaro. Waa nin xilkas ah, waa nin nabadeed, waa oday nabadeed. Marka Cumar annagu waa taageersannahay, gabdhaha Soomaaliyeedna horaan ugu ducaynay. Cumar caaqilaana la yidhaahdaa.
Runtii waxaa weeyaan Cumar waxaa loo dhiibay xil aad u culus oo aad u qiimo badan. Waxaa loo dhiibay magaalada Muqdisho oo ah hooyadii magaalooyinkii Soomaaliya oo idil. Way Xamar doo tooso, meelaha kale way toosayaan runtii. Xamar waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo aad u da'weyn oo 200,000 oo sano da'deedu taariikhda ay ka weyn tahay. Marka taariikhdii magaalada Muqdisho inuu soo celiyo ayaan kaa sugaynaa.
Waxaan leenahay caawa cashadan casho sharafta ah oon ugu talagalnay inaan ugu ducayno guddoomiyaha kuna taageerno haddaan nahay jaaliyadda UK. Waxaan leenahay mar kale duco iyo weliba inaan garabkaaga taagannahay haddaan nahay reer UK. Waxaanu ku leenahay guulayso mudane Cumar.
Yariisow Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa waxyaalihii uu Yariisow ka tegey, Injineer Yariisow ama Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariiste, waxyaalihii uu ka tegey inaad daba qaaddo oo dadka Soomaaliyeed aad u noqoto haliyihii Soomaalida oo soo baxay.
Cumar Finish caawa annaga waxaan rabnaa dardaarana meeshaan u joognaa inaan kula dardaaranno oo aan ku dhahno waa waaye arag gobolka Banaadirna u ahaa tahay oo muddo dheer inta 30-ka sano ama 28-da sano waddankaa joogay ee og dhibka looga bixi kara magaalada looga bixi karo iyo si ummadda ku midoobi karto. Marka waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inaad naqato mideeyaha gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha la doortay waxaan leeyahay, nin baa lo u heesay, wuxuu yidhi: aburiinnada ardaaguriyada uun horaa degay isbakaagu adna soogow buu yidhi. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa in Ilaahay cimrigaaga ku simo wax khayr leh, toobadna Allah ku waafajiyo.
Guddoomiyaha magaalada Muqdisho keliya uma aha guddoomiye, waxa weeye Muqdisho waa hooyada waddanka weeye. Xilkaa maanta loo dhiibay waa xil aad u weyn weeye. Guddoomiyaha waxaynu leenahay xilkaa Ilaahay maanta gacanta kuu geliyey Allaha kuu fududeeyo.
Waxaan aaminsannahay green light inaa hadda u muuqanayo shacabka gobolka Banaadir oo ilaa 4 milyan lagu qiyaasayo. Runtii waxaa jiray in ay xaaladeeda shacabka Soomaaliyeed nolol iyo nabad iyo nolol loo diiday. Ciddii u diidayna waa isgaranaynaa, waxaa weeye waa nimanka nabaddiidka ah. Waxaan rajaynaynaa inuu ka guulaysan doono arrinta ayada ah, gobolka Banaadir inuu nabad ka keeni doono.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Way mahadsantahay weriyaena Xanaan Shidane. Xulka qaranka Soomaaliya dheela ciyaarta xeegada ayaa waxa ay kaga awood roonaadeen dhigooda dalkaasi Uganda ciyaar kusoo gabagabowday 5-2, waxaana sidoo kale Soomaaliya ay ciyaarta forfayda loo yaqaano ay ku heshay ama ay kaga heshay dalkaasi Mozambique. Safaaradda Soomaaliya mas-uuliyiinta dalkaasi Kenya ayaa waxa ay u sameeyeen ciyaartoyda iyo maamulka kooxda ama xiriirka xeegada cashi sharaf dhiirigelin sagootin ah, taasi oo looga mahadcelinayay ciyaartaasi Soomaaliya ay ku badisay. Waxay sidoo kale forfait ka heleen baa laleeyahay dalkaasi ama xulka wadanka Mozambique. Gudoomiyaha ciyaaraha Soomaaliya ee xeegada Yunis Khaliif ayaa u mahadceliyey safaaradda mas-uuliyiintooda casharafta ay u sameeyeen. Sidoo kale waxa uu mahad ballaaran u celiyey shacabka Soomaaliyeed oo si weyn taageero ugu muujiyey xulka qaranka ee ciyaaraha xeegada ee dhowaan ka qayb galay dalkaasi Kenya ciyaarta lagu qabtay. Gabagabadii ciyaartaasi ama tartankaasina waxaa isaga hor yimid dalalka Kenya iyo Burkina Faso. Xulka Kenya ayaana badiyey, iyadoona kaalinta saddexaad uu galay xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaarta xeegada. Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen ama loo qabtay tababar ku aadan sidii doorashooyinka ay uga qayb gali lahayn, kuwaas oo lagu madlan yahay inay dhowaan Dhuusmareeb ka qabsoomaan. Wariyeena Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusmareeb inooga soo diray.
Tababarkan ayaa loo qabtay haweenka doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa xafiiska haweenka u qaabilsan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la barayay casharo ku aadan sidii doorashooyinka ay kaga qaybgeli lahaayeen iyo soo gudbinta aragtidooda haweenka.
Waxa laga hadlaya waxa weeyaan cid in la dulmiya ma aha, laakiin waa in laga hadlaa waxyaabaha xuquuqda aad u leedihiin. Seminaarkan saddex shay ayaan ugu hadli doonaa. Mid waxa weeyaan hogaaminta, sidee baa lagu horumari karaa ka qaybgalka haweenka dhanka siyaasadda iyo go'aanka gaaridda arrimaha masiiriga ah ee la xiriira siyaasadda. Arrinka labaad oo aan u hadlano waxa weeyaan public speaking, ama sidee baa codkiina aad u iibin kartaan, sidee dadku wax ugu dhaadhicin kartaan, sidee baad odayaasha u challenge garayn kartaan aan ugu hadli doonaa.
Gabar kasta oo Soomaaliyeed ee waxbaratay ee qalin qaadatay in ay gasho xaqi ay lahayd ay ka hesho dowladda federaalka, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto mandaq kale oo ay ka geli karto daaqadda siyaasadeed ee Soomaaliya, siiba dowladda federaalka Galmudug. Waxaan ku dhiirigelinaynaa oo kaleeta gabdhahaas wax soo bartay ee qalinka qaatay in ay ayaguna dhiirigeliyaan oo ay waxbaraan gabdhaha kale ee guryaha iska jooga, inay soo bixiyaan, waxbaraan, ayaguna ay uga faa'iideeyaan wixii ay soo barteen, gabdhaha kale uga faa'iideeyaan.
Xildhibaan Canab Maxamed Jimcaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, 4tii sano ee lasoo dhaafana shaqaynaysay, oo ka qayb gashay tababarka, ayaa waxa ay ka warbixisay sida ay u habboon tahay in xuquuqda haweenka la raadiyo, islamarkaana door muuqda ay ku yeeshaan siyaasadda dalka.
Waa in la helaa hay-adaha dowladda oo dhan oo loo dhan yahay, wasaaradaha, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlayaasha iyo agaasimo guud. Gabar ah oo reer Galmuduga ma jirto, aqoontoodana way dhaafsan tahay dumarka Soomaali, dumarka reer Galmudug, haweenka Galmudug. Agaasimo guud way dhaafsan tahay. Gabdho baaj haysta, kuwa master haysta, kuwa PhD haystaa jooga. Sidaas darteed waa in lagu qiimeeyaa haweenka dowlad goboleedka Galmudug aqoonta ay leedahay iyo kartida ay u leedahay. Xaqiiqdu waxa ay tahay haddii hay-adaha la siiyo oo walba laga siiyo dumarka in aan gaari doono horumar ka ballaaran midka hadda aan annagu hayno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ay odayaasha waa in ay markaan soo noqdaan xaqa aan ku leenahay, kaasoo ah 20 iyo ka badan. Waxaan soo jeedinaynaa mar labaad oo aan codkeedna ku xoojinaynaa, anigoo ku hadlaya haweenka reer Galmudug ee siyaasadda iyo doorashada inay ka qayb galaan u diyaarka ah, oon aniga ka mid ahay, waa in aan helnaa xuquuqda 130-ka, maadaama nala caawinayo oo caalamku nagu caawinayo oo wasaaraddeeni dowladda federaalka ee haweenka nagu caawinayso, dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarena Xasan Cali Khayre ka yahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu noo sheegay in aan heli doono Galmudug loo dhan yahay. Macnaheedu ma aha qabaa'ilada iyo beelaha degay in lay u dhan yihiin, waa in dumarka iyo ragga u dhan yihiin. Waa in aan helno xuquuqdeenna 50-ko Ilaah subxaana wa tacaala noo jideeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaalin muuqata ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada siyaasadda.
Kulan lagu sagootinayay macalimiin dalkaasi Suudaan ka timid ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, waxaana ka qayb galay kulankaasi qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha ku yaala dalka. Waryaheena Axmed Cali Kaahiye ayaa inoo diyaariyey warka.
Macallimiintani ka socotay Jaamacadda Afriiqiya ee dalka Suudaan fadhigeedu yahay oo muddo bil ah daruus ka bixinayay Jaamacadda Banaadir ayaa xaflad sagootin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir iyo ardayda qaarkood. Sidoo kale munaasabadda sagootinta macallimiinta waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dufcaddii koowaad ee mastarka oo ay iska kaashanayaan jaamacadaha Banaadir iyo Afriiqiya ee Suudaan, taasoo muddo soo socotay. Waxaana halkaa laga sheegay inay sii socon doonto iskaashiga waxbarasho ee labada jaamacadood ilaa laga gaaro darajada PhD. Doctor Axmed Ismaaciil Cumar oo ka mid ahaa macallimiinta jaamacadda ee sagootinta loo sameeyey ayaa ka hadlay goobta, waxaana uu uga mahad celiyey maamulka iyo Jaamacadda Banaadirba dadaalada iyo soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen intii ay joogeen. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa ammaan u soo jeediyey Jaamacadda Afriiqiya iyo macallimiinteeda sida ay gacan uga geysanayaan waxbarashada sare ee ardayda Soomaaliyeed.
Runtii waxay ii tahay farxad inaan maanta halkaan mataqaanaa aanu ku sagootinayno macallimiinta walaalaheen ee nooga yimid dalka Suudaan Oo nagala qayb qaatay barnaamijkan daraasaat ulculya, oo runtii ah mataqaana barnaamij aada u qiimo badan oo sida hore looga dhawaajiyey, iyagoo idinkoo jooga dalkiina la nool reerihiina iyo caruurtiina barnaamijka waxbarashada halkan la keenay, oo runtii waa arrin aad u qiimo badan oo Ilaah looga mahad celiyo. Waxaan leenahay mataqaanaa jazaakum Allahu khayr shaqaas dadkii qabtay iyo raggii abaabulay iyo Jaamacadda Banaadir intaba iyo Jaamacadda Afriqiya oo runtii nagu gargaartay naguna taageertay barnaamijkan inaan ka hirgelo dalkan. Runtii mataqaanaa waxaa kaleeto aada mahad u leh in maanta halkaan ay ka qaadanayaan 14 takhriijiin koorsiga mastarka oo la mid ah midkii ay ku qaadan lahaayeen Jaamacadda Afriqiya. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Afriqiya oo ugu dambeeyey guddoomiyahooda oo aan ku kulannay qabla asaabici ka hor magaalada Muqdisho, oo runtii noogu deeqay waxbarasho iyo waxqabad fara badan, oo aan leenahay jazaakum Allahu khayr. Jaamacadda Afriqiya waxay tahay waa tiir ka mida tiirarka ay ku tiirsan tahay Jaamacadda Banaadir.
Doctor Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ayaa sheegay in rajo weyn uu ka qabo inuu sii tanaado barnaamijka iskaashiga waxbarashada ee labada jaamacadood, kaasoo haatanba meel wanaagsan maraya.
Runtii aad iyo aad ayay Jaamacadda Banaadir sharaf ugu tahay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan oo horeyna xafladihiisa hore aan uga qayb galnay, insha Allahu tacaala kuwa kale aan ka qayb geli doonno. Waxaan rajaynaynaa kii miro dhala waa miro dhalay ee kasii bulaala inuu Ilaahay ka dhigo. Weliba barnaamijka waxaa xusid mudan in mas-uuliyiin iyo waaweyn ay ka soo baxeen. Runtii waxay noo tahay, haddaan nahay Jaamacadda Banaadir, sharaf weyna u tahay. Midda kale, waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo ammaan iyo bogaadin Jaamacadda Banaadir, yacni doorka ay ku jirto oo waxbarashadeeda tayada leh, ha noqoto mid daraasaat alculya oo takhasuska ah ama ha noqoto mid undergraduate-ka ah.
Dhinaca kale, ilaa 70 sharci yaqaano ka socday maxkamadaha dalka oo qaatay tababar lagu baranayay qaabka loo qoro dacwadaha iyo nootayooyinka ayaa loo soo gabagabeeyey, kaasoo ay bixinayeen macallimiinta Jaamacadda Banaadir. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wararkaasi daawadayaal Telefishin Qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan. Khubarada ku xeel dheer cimilada ayaa waxa ay saadaaliyeen in isbeddel dhanka heerkulka uu sii kordhi doono sanadaha soo aadan haddii aan waxba laga qaban wasaqda hawada ay ku sii daayaan dalalka hormaray ee warshadaha leh. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa maalintii Axaddii lagu tilmaamay in isbeddel weyn uu ku yimid cimilada dunida oo sii kululaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxayna soo jeedeen in la qaado tallaabooyin wax looga qabanayo ilaalinta deegaanka. Celceliska heerkulka cimilada dunida ayaa intii u dhexeysay 2015-kii ilaa 2019-kii ayay khubaradu ku xeel dheer cimiladu saynisku sheegeen in uu sanadkii hore uu ka laba ka badan yahay heerkulka dunida guud ahaan marka loo eego. Waxaana shirka guud ee golaha Qaramada Midoobey ee dalkaasi Maraykanka ka socda ka dhici doona la sheegay in arrimaha looga hadlayo ay ku jirto isbedelka cimilada. Guud ahaan wararkii Telefishin Qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen inta ayaan kusoo gabagabayna. Warka kan xiga intaan kulmi doono, nabadiin.